Webiga Shabeelle oo mara qaybo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Hoose ayaa waxa uu ku fatahay degmada Afgooye iyo tuulooyin dhowr ah oo hoos yimaada. Xaafadaha Raqayle iyo Baalguri ayaa qayb ka ah xaafadaha saameynta ballaaran uu ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyey degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waa tan mid ka mid ah hooyooyinka ku nool degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose oo sharaxaysa sida uu u saameeyey fatahaadda webiga.
Oo gudoomiyaha haweenka, ururka haweenka oo anagoo ka waramaano oo Shabeellaha Hoose, webiga biyaha fasahaado oo zaa'id ninka soo foolayo dhinacan dhammaantiis ilaa beeraha dhan biyihii wada gooyeen, ilaa halahan beeraha qaarsho dhinacan dhan oo goodayn wixii kasii xagadaas kasii bilaab ilaa anshago biyaha dhan ilaa iyo qoorta ay dadkii aan sii roogaan. Intana farahan meelahan soo dadalaayeen biyooga fasaahad weyn ay soo wadaan, sidii hortag oo laanka hortaga lahay. Waxaan ku codsadaane shacbiga dadweynaha degmada Afgooye ka nool inteena waaxijee, waxaan kasii codsadaane jaaliyad oo dibidaha inay oo si dhaqsiyaha anka badan inay nii soo gaaraan, sidii hortag biyahaasay ay udurkeena ka hortag laanka suubi laanka difaac lahay.
Sidoo kale waxaan wax ka weydiinay saameynta uu ku yeeshay fatahaaddan mid ka mid ah dadka degan xaafadaha fatahaadda uu ka geystay webiga Shabeelle.
Kulley waxaa lan badiyeeye sida hortay maamulada in soo gudbiyeen in dowladaha caalamiga ah, hay-adaha samafalka, dhammaan intii daneeyaasa qof bini aadan in ay badbaadiyaan naftiis, in kaalintii ay anfuranta, qofna inka hiranayne dhan weliba ninkiiba diyaaran ah inaas wax badbaadiyo ama nafs badbaadiyo anfuranta, usigoo lasoo xiriiraw ururka dhallinyarada degmada Afgooye, guddoomiyana ka ah Siciid Xasan Cusmaan Siciid Gaab. Waxaa kaloo lasoo xiriiri kare maamulka degmada Afgooye dhankan qaabilsan guddoomiyihii ku-xigeenka arrimaha bulshada, dhammaan culamaa udiinka degmada Afgooye.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, Cabdulaahi Xasan Cabdi Toogane, iyo gudoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa iyaguna dhankooda baaq u diray hay-adaha samafalka.
Arrintaas degmada Afgooye inaan dhaha laga daboolan waa broblem xoog badan ayaa ka soo socda, wejigiisana wuu muuqda maanta. Cid kasta oo degmada Afgooye joogta waxay dareemi kartaa maaragtay dhibaatada ka soo foola webiga, kuwaasoo fatahaadna meela ka bilaabay sida tuulooyin badan, Mareerey, Sabiid, muxuu ahaa Sagaalaad, muxuu ahaa meesha la yidhahdo Owgooye, meesha la yidhahdo Irdoole, tuulooyin fara badanna fatahaaduu ka bilaabay. Hadda magaalada gudaheeda degmada Afgooye meelo kamida ayuu ka bilaabay, sida muxuu ahaay meesha la yidhaahdo Baalguri wuxuu ka bilaabay fatahaaduu ka bilaabay. Cid walbaa ujeeda biyaha bannaanka yaalla.
Anoo ku hadlaya magaca dhalinyarada degmada Afgooye, waxaan halkan ka soo jeedinayaa barnaamijyada oo masiibooyinka fatahaadda iyo roobabka saameynta ay ku yeesheen degmada Afgooye iyo tuulooyinkeeda nawaaxigeeda. Marka sidaa daraaddeed waan dareemi karnaa waxa ka dhacay, masiibada ay keeni karto ama fatahaadaha webiga ay keeni karaan. Waxaana loo baahan yahay in laga digtoonaado ama foojignaan la sameeyo.
Xasan Kaahiye, Somali News TV, Shabeellaha Hoose, Afgooye.